Allah u naxariisto. Waxaan isugu nimid meydkan Maxadey Xasan Hadaafow. Wakhtigiisaa dhammaaday, qofaan dhimanaynin ma jira. Allah u naxariisto. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 62 sanoo ku dhintay. Maxadey waa kana wakhti badan uu gaaray, Ilaahay ayaa gaarsiiyey, annagana waa daba joognaa. Marka Allah u naxariisto. Intii meeshaan meydka soo siyaarato oo timid oo inay meydka duugto rabtana, iyadana Allah ajir Allah ka siiyo. Marka innagana Allah isku keena cafiyo. Annaga Maxadey hadda ballanka dadka waxay goosteen, asagana sheegay, Bashaqlaha laygu duugo.
Marka xaajiga Allah u naxariistaan leenahay. Xaaji Maxamed Xasan Hadaafow waa nabadoonnimadiisa iyo wakhtigiisa isaga sheekaymayno. Dadka jooga iyo dadkii jiilkan iyo kuwii ka horreeyba waa yaqaaniin. Xaaji Maxadey wuxuu dhashay 1937-dii oo ku dhashay meel degmada Warshiikh ka mid a, laakiin berigaas degmada Balcaday ahayd. 1974-tina waxaa loo caleema saaray nabadoon. 52 sano ayuu soo talinayey oo nabadoon buuxa oo dalka iyo dadka soo xukumo u ahay. Allah u naxariistaan leenahay, dembi dhaafna Allaha siiyo, dhammaanna ahladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii inta uu ka tegay sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Qaraabadu hore ay taagan tahay, dhammaan waa uga mahad celihaynaa ka soo qayb galka ay janaasada nagala soo qayb galeen iyo murugada ay nala qaybsadeen, rag iyo dumarba waa uga mahad celihaynaa, waa mahadsantiinaan leenahay. Duqa nabadoonka waa dardaarmay meel hooyadiis iyo aabbihiis ay ku duugan yihiin oo la yidhaahdo Bashaqle, degmada Warshiikh ka mida, oo la yidhahdo Caddaan Geediyaa lagu duugaa.
Maanta waxaan isugu nimidnay duugistii, sagootintii nabadoonkii guud ee degmooyinka Warshiikh iyo Balcad, Maxaadey Xasan Hadaafo ayaan isugu nimidnay. Xaaji Maxaadey 1975-tii ayaan isbarannay, anoo anigana ka socda culummadii Warshiikh iyo asugoo nabadoonkii degmooyinka Warshiikh ah. Wixii ka dambeeyey walaxaan isla dhaqi jirna. Waxaan u malayhayaa dadkaanu siyeetameeyadii iyay ku sinan yihiin, wax dhashay u badan yihiin, inkastoo 70-ka wax dhasho aniga igu faca ama wax la simana ayagana ay joogaan. Waxaan u malayhayaa tuulada tuula noo xigto, Cabdulla Cali Sabriye oo dukaan inuu shabsi aan u malayhaayo oo jidka dhinaca ka jiro. Dadku maantaas maantiyoo dadka Soomaalida iibaanay lahayd, system cadaaladana waa jirya. Haddaba la koro jawaan sokor oo 100 kiilaa ayaa la keeni jira. Warshiikhna mugaas waxay hoostegaysa degmada Balcaday hoostegaysa. Hooyadii Warshiikh Balcada ahayd, Balcadan ka soo adeega jirna. Hadda waxaa Ilaahay mahaddiisa Warshiikh degmaday naqatay. Nabadoonnadii haddaba la kori maxadii la shaqay jiray beri qaarkood, badanko qaarkood waa nool yihiin, qaarkoodna haddaba la korin safaraa la wada aada. Asuguna haddaan galabta asaan soo sagootina, waxayna kaletana waa daba joognaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf kastaahi way dhimanaysaa, geeridu xaq waaye. Allah u naxariiso nabadoonkayna. Wuxuu ahay samafale caadil ah. Waxaan ogsoonnahay wakhti badan ayaanu ku soo nacfinay. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allaahu dadkii uu nooga tegey oo ahalka ahaa oo nabadoonnada ahay ayakana inaan kusii nacfi doono insha Allahu haddii Alla yidhaahdo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu jannadiisa firdowsa ka waraabiyo. Maanta waxa uu nooga baahan yahay kaliya waxay tahay inaan cafinno una ducayno in Ilaahay gadaashiisa anakana uu noo naxariisto, asagana jannatu firdows uu ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalin kuulaa la taagan yahay. Qaraabada waxaan uga tacsiyadinayaa inta joogta halkan iyo inta soo gaari weysay oo halkan imaan weysay, dal iyo dibad sida ay meeshay joogaanba waa uga tacsiyadaynayaa. Waxaan leenahay nabadoonkayna Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nabadoon Maxaadi Xasan Afow, Allah u naxariisto. Inta uu ka tegin aan loonoo barakeeyo. Intii kasoo qayb gashay dembi dhaaf Allah siiyo. Waxaa rasuulku noo sheegay alayhi salaatu wasalaam, qofkii ana meyd ku dukato raacda ilaa laga duwo la joogto, laba buurood ay leedahay oo ajir ah.
Waxaa la weydiiyey rasuulka, maxaa waaye labada qiiraad maxay yihiin? Waxuu dhaha mid kastaba waa jabalka Uxud oo kale. Ilaahayna siiyo. Waxaan u mahad celinaynaa dadka nagala soo qayb galay. Haddaana ahaladii Xaaji Maxadey meel kastay ka yimaadeen, waxaan leenahay miisaankiisa xasanaadka Allah ii saaro waxaad noo timaadeen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadka soo dira fariimada ka xun waxa dhacay ee ka tiiranaysa. Waxaan leenahay aad baan idinku mahad celinaynaa, ducadiina Allah noo aqbalo. Waxaa jira rag odayaala oo saaxiibadiisa oo taxsiin noo soo diraayo, oo ka mid yahay Sheekh Jara Sheekh Cali Cabdille. Wuxuu leeyahay ahalka iyo jameecadaha laga gaarsiiyo. Waxaana jooga jameeca ka socotana way joogtaa. Marka asagana Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan rabnaa inaan ahalka aan ka aqbalno taxsiin haddii Ilaah yidhaah.
Aaskii Xaaji Maxaadi Xasan Hadaafow oo nabadoonkii Shabeellada Dhexe iyo Banaadir, sidii akhyaartii iga horreysayba ay sheegtay, ilaa Shabeellada Hoose, nabadoon Soomaaliyeed oo cimrigiisa ku soo dhammaystay samafal inuu yahayaan ku naqaanaa. Waxaan uga tacsiinaynaa Soomaali dalka iyo dibadda intii joogto. Nabadoonka waa uga tacsiyahaynaa, oo ugu horeeyaan dadka hadda inta fadhiyo iyo jameecadii saaka janaasada nagula dukatay masaajidka Sheekh Abuukar Macalim. Dhammaan jameecadaas ay uga horeeyaan Sheekh Cabdullaahi Madoobe iyo Sheekh Cabdullaahi Mataani iyo Sheekh Axmedey Sheekh Abuukar Macalim iyo Sheekh Jiri Sheekh Cali Cabdulle, culammada Soomaaliyeed dhammaan salaanaa idinkaga wadnaa.
Xaaji Maxadi Xasan Hadaafow, nabadoon Soomaali ay taqaano, waddankan wax ka dhaqo, lamada Shabeelle ee Banaadir odaka oo ahay, Allah u naxariisto, nabadoon muduloodow ahay. Kulu nafsi daa'iqatu lmowti wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaza, ou dhaha Ilaahay, wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Kuwa liibaanay Allah ku dara adeerkay. Nabadoon muduloodow ahay, nimankou la jiri jiray, Allah u naxariisto, Maqalin Haaruun, Maqalin Yuusuf iyo Maxamuud Jilicow Cadow iyo Cabdullahi Geedi Shadoor iyo Maxamed Xaaji Cagey iyo Macalin Fanaxey, nimankow la jiri jiray oo u dambeeyey oo Mudulood, iyo Cabdulla Cala Soo Dharay iyo Xaaji Jirow, nimankow la jiri jiray asaa u dambeeyey. Ilaa cimrigiisa Ilaahay u barakeeyey, Allah u naxariisto. Ummadda dhan baa uga taxsiyahaynaa, annakana waa isaga taxsiyahaynaa. Mar labaad, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ku meermeerta marag ajir leh, ceelba shaqlaa loo qaadaa, gobolka Shabeellada Dhexa lagu duugaa, degmada Warsheeq. Allah u naxariisto. Intii gaari kartana ajir Allah ka siiyo. Intii timiday eemaha noogu timidna waa ka qabnaa. Intii maqan ee muuqan ee maqashay ee soo gaari weysana waa uga taxsiyahaynaa. Taxsiyaday soo direen idaaqadaha soo dhigeen iyo kuwa qad kale soo dhigana waa ka qabnaa. Marka Xaaji Maxaday ahlujanna Allah ka dhigo, Allah u naxariisto. Intii mahan timidna dembigooda, janaasada soo xaadirtayna dembigooda Allah dhaaf. Intii qaa'ib ku dukatayna dembigooda Allah dhaaf. Oda Muduloodaa dhintay Allah u naxariisto. Oda Soomaalidaa dhintay Allah u naxariisto. Unukana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Horta Allah u naxariisto Xaaji Maxaadey, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Sakaraadka waa dhaafay, su'aasha Allah u fududeeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waana wala dhaafo nuka duqayna u ahay, duqi guud ee Muduloodow ahay, taladow qaadi jaray. Ani haddaan baraaye Muduloodow horkaci jira, Mudulood gurigiisa baabuura isdhaadhaafi jirta. Wuxuu uun ku talihayane wanaagay aheed. Nin loo naqnaqaayo wanaagaa lagu ogay, xumaan laguma og. Marka Xaaji Maxaadey wanaagow shaqaysta, berigow haystaa, Ilaahay ha siiyo. Intou dhahay ee hore u dhahana Allah nagu anfaco. Maxaadey Xasan Hadaafow labada gobol, gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, oda u ahay. Waxay Jowhar ku xirmana asaa ka furi jira, waxay gobolka Banaadir ku xirmana asaa ka furi jira. Waxaa ugu cusleed inta uu Mataa Cabdullo u qabtay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Nabadoon Maxaadey Xasan Hadaafow, Ilaahay hanaga sabar siiyo, qabrigiisa Allah u waasiciyo, qoyskii uu ka baxo hoose waa u taxsiidayhaynaa, annagana waa isaga taxsiidayhaynaa. Nabadoonka Ilaahay ha u naxariisto.
Nabadoon Maxaadeey Xasan Hadaafow nabadoonnimadiisa mid inta ku taal ma ahayn. Maxaadeey wuxuu nabadoon ahaay Xamaroo ku sinan isgooska Boondheere, isgooska Maanaboli. Wuxuu ahay nabadoonka nabadoonnada Soomaaliyeed. Wuxuu ahay nabadoonka nabadoonnada deegaanka Koonfure, gobolka Banaadir, Cadale ilaa iyo inta ka dhexaysa Baraawe nabadoonnada joogaan martuu ahaa jiray. Waxaan leenahay nabadoonka gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo, Jannaatilfardowsa Allaha ka waraabiyo. Markhaati waxaan ka nahay iyadoona weli masaajidka la teginiyo meesha lagu aasaayey dadka ka soo qayb galo adoo jeediin oo laamiga ilaa inta buuxiyey. Rasuulkaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam oona dhahay: "Antum shahaadu calaykum." Maxaan shahaado ka naga asxaabta? Qofka janaasadiisa dad badan ka soo qayb galaan oy raacaan ahlu khayr waaya la yidhi. Markhaatideedana waa midaan oo kale. Ilaahay ha u naxariisto, sabri iimaan Ilaahay naga siiyo. Waxaan ugu taxsiidinay, waa annagaa isaga taxsiyeynaa, ummadda Soomaaliyeed waa ugu taxsiyeynaa oo magaciisa taqaano oo muuqiisa taqaano.